Saamaynta ka dhalatay dagaalka bishii saddexaad ka socda magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa sii kordhaysa, taasoo si weyn looga dareemay gudaha Somaliland. Dagaalka Laascanood ayaa waxaa ka dhalatay saamayn dhaqaale oo inta badan laga dareemay suuqyada Somaliland, ayadoo gebi ahaanba uu joogsaday isku socodka ganacsiga ee Somaliland iyo deegaanada SSC. Qaar ka mid ah ganacsatada dharka ee magaalada Burco ayaa xaqiijiyey inuu jiro hoos u dhac dhaqaale xilli loo diyaar garoobayo munaasabadda Ciidulfitriga. Sanadkan waxaad mooddaa in bulshada reer Laascanood ay ka dhex maqan yihiin dadkii inoo imaan jiray ee naga adeegan jiray, ayuu yidhi mid ka mid ah ganacsatada dharka oo la hadlay mid ka mid ah wargeysyada ka howlgala magaalada Burco. Ganacsatadan ayaa waxay sheegeen in suuqa magaalada Burco uu tabay macaamiil badan oo hadda ka hor uga imaan jiray dhanka Laascanood, balse ay hadda dadkaasi deegaano kale qaxooti ku yihiin dagaalka socda awgiis. Waxaannu dareennay in macaamiil badan aan wax ka iibin jirnay ay maqan yihiin. Haddaannu nahay ganacsatada, wax walba nabadda ayay ku jiraan, ayuu yidhi mid kale oo ka mid ah ganacsatada magaalada Burco oo la hadlay warbaahinta.
Maasha Allah bay ahayd, waxaana laga iibsan jiray yar saacad mana fadhiyi jirin. Waxaadan maadno wax dee kiilo yaryar mooyaane, laakiin sidii hore wax laga iibsan jiray laguma iibsado. Lacag imka kaashoo xitaa animka waxaa meesha ka baxday waa lacagtii kaashka ahayd oo 500 looma dhiibo.
Kaaga hoyo.
Wax kastaana waa qaali. Howlihii maxay ahayd, dheeligii baa galay, aad bay u bushuqeen dagaalada. Suuqa rabada saanoo kale lagu ahaan jiray, maana fadhin jiray rabadaanadii hore, laakiin maanta u fadhido imika kiilo saar lagu odhan maayo, difri weeyaan.
Tan iyo markii uu dagaal ka qarxay xarunta gobolka Sool ee Laascanood, waxaa gebi ahaanba istaagay ganacsigii labada dhinac, kadib markii isimada SSC ay jireen macaamilkii ganacsiga kala dhexeeyey xukuumadda Somaliland. Sidoo kale waxay saamayntahay dagaaladani qayb ka ah inay istaageen safaradii ganacsiga ee ka imaan jiray dhanka Puntland iyo deegaanada kale ee Soomaaliya. Isimada SSC ayaa horey u sheegay wax safar ganacsi ah oo Somaliland u socda ama ka socda uusan mari karin dhulkooda, kaasi oo si rasmi ah dhankeeda ugu dhaqan galay 15-kii bishan. Maamulka SSC ayaa waxa uu joojiyey dhammaan ganacsigii ka dhexeeyey SSC iyo Somaliland. Sidaa darteed waxay rabeen in wax ganacsi ah nooga yimaado Somaliland, sidoo kalena mid ka socda deegaanada SSC Khaatumo. Arrimahani ayaa imaanaya xilli ay sii xoogaysanayso xiisadda dagaal ee u dhexaysa Somaliland iyo SSC, ayna Somaliland ku dhawaaqday inay dib gacanteeda ugu soo celinayso magaalada Laascanood, taasoo ay ku sugan yihiin ciidamo beeleedyo taabacsan guddiga garaadada ee 33-da ah. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa socda muddo ku siman 3 bilood. Waxaa dhammaan burburay waanwaan iyo dhexdhexaadin ay isku xilqaameen dhinacyo kala duwan, kadib markii labada dhinac ee isku haya halkaasi ay ku xidheen shuruudo adag si laiskugu yimaado miiska wadahadallada. Dhanka kale, warar dheeraada ayaa laga helayaa dilgoor sii horraysay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo koox burcadda ay u geysteen gabadh dhallinyaro ah. Dilkani ayaa ka dhacay xaafadda Jungal ee degmada Yaaqshid. Ayaa kooxda burcadda waxay u geysteen gabadh dhallinyaro ah oo ka mid ah hay'adda shaqaalaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Gabadhani oo magaceeda lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistaa, Naciime Cabdiraxmaan, waxay kalkaaliso ka ahayd isbitaalka Madiina ee dowladda ay gacanta ku hayso. Wararka ayaa intaasi ku daraya in gabadha kalkaalisada ahayd loo dilay taleefon ay wadatay kadib markii ay isku dhejisay, taasi oo keentay in kooxda burcadda ay si xoogga uga qaataan ayna xabad la dhacaan, sida ay sheegeen dadka ka agdhowaa goobtaasi. Kooxda dilka geysatay oo la sheegay in ay wateen mootobajaaj ayaa markiiba isaga baxsaday goobta, iyadoo halkaasi ay gaareen ciidamada ammaanka. Ciidamada ammaanka ayaa bilaabay baaritaanno la xidhiidha dilka, iyadoo laamaha amniga ay sheegeen inay ku raad joogaan burcaddii geysatay dilkani. Dilka maanta ka dhacay degmada Yaaqshid ee loo geystay gabadhan dhallinyarada ah ayaa ku soo aadaya xilli uu maalmihii u dambeeyey ammaanka magaalada Muqdisho uu soo hagaagayey, kadib markii ammaanka caasimadda lagu wareejiyey ciidamo gaar ah oo dhowaan tababar ku soo qaatay dalka dibaddiisa. Ugu dambayntii, ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadinimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa si weyn u dhaliilay xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo uu sheegay in isdhexyaac uu ka jira hay'adaha dowladda. Ergeyga oo booqasho ku jooga magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa waraysi uu siiyey VOA da waxa uu ku sheegay in xukuumadda aysan sidii la rabay u maamulin dhaqaalaha gargaarka ee la soo gaarsiiyo, uuna dhowr jeer la wadaagay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dowladda Soomaaliya lama xisaabtanto hay'adaha ka shaqeeya samafalka iyo gargaarka. Mudnaanta ay dowladda u baahan tahay miiska looma saaro. Soomaaliya waxaa ka saari kara gacan hoorsi iyo inay ku tiirsanaato ajaaniibta waa isla xisaabtanka, ayuu yidhi. Dhaliisha u weyn uu ergeyga u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ah inaysan jirin wada shaqayn wasaaradaha dhexdeeda ah, taasi oo keentay in isdhexyaac baahsani uu ka jiro hay'adaha dowladda oo lumisay mas'uuliyadda iska saaridda arrimaha mudnaanta leh, gaar ahaan arrimaha gargaarka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inaan la aqbali karin in gargaarka Soomaaliya laga dhigo wax laga ganacsado. Waxa uu yidhi: dowladda Soomaaliya waxaa ka saari kara gacan hoorsiga iyo inay ku tiirsanaato ajaanibta waa isla xisaabtan la'aanta. Sidaa darteedna Waxaa loo baahan yahay isla xisaabtan, dadkii la xisaabtami lahaa shaqooyinkaasi la xidhiidha in la xajiyo. Arrintaani ayuu ku tilmaamay ceeb qaran, islamarkaana loo baahan yahay in isku mashquulka hoose ee beelaha iyo shakhsiyaadka ah laga gudbo si Soomaaliya uga baxdo tuugsiga caalamiga ah, sida uu hadalka u dhigay. Dowladdu waa inay dadku ku kalsoonaadaan. Waxaa ka mid ah dadku su'aalo ka qaba shaqada xukuumadda, dhaliilna ka keeni kara, laakiin ilaa iyo hadda aragtida iyo dhaliisha aan qabo go'aankaygu waa inaan si gaar ah u siiyaa madaxweynaha, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadminimada iyo gargaarka abaaraha. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena maanta. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.